Asalaamu calaykum. Qisada maanta waxaa weeyaan Sadaam Xuseen, qiso ku saabsan madaxweynihii Ciraaq. Horta hanka wanaagsan qofku wuu gaarayaa. Muddo badan arday uu ahaa, jaamacadda Ashar dhiganayo. Marka wuxuu ka cuntada ka cuni jiray maqaayad yar ama biibita yar meesha maqaayadda agteeda ku taalo, jaamacadda agteeda ku taalo. Ninkana wuu caawin jiray, meeshiisu ka cuntada ka cunteyn jiray. Marka dambe madaxweyne wuxuu noqday iyo wuxuu usoo diray hadiyad iyo dhaqaale aada u fara badan. Uu ku farxay, uu ninkii shaqaalaha ahaa oo maqaayadda yartaa meesha ku haystay uu usoo diray. Marka tarbiyada ilmaha la tarbiyeeyo iyo qurxinta ilmaha la qurxiyo, yaraanta la qurxiyo, markay ay weynaadaan ee wax noqdaan, maxay ahaato, kuma iloobayaan, kuma iloobayaan. Isma soo dhehayna Sadaama madaxweyne noqon doona ama Ciraaq, dalkii weynaa Ciraaq ee muslimiinta, ee dowladihii waaweynaa muslimiinta ah ay ka kaceen iyo xadaaradihii iyo ka noqon doona. Marka wanaaggii uu ninkaas maqaayad asagoo yar uu sameeyey iyo cuntadu siin jiray iyo wixii uu ka shaxaadi jiray iyo wuxuu maxay ahaato firiga ku cuni jiray muusan iloobin. Markuu maxay ahaato madaxweyne noqday iyo maxay ahaato iyo soo xasuustay, markaasuu hadaayaad iyo dhaqaalo fara badan siiyey. Marka qof kastoo macalim ah ama qof kastoo qof barbaarinaya ama qof kastoo qof wanaajinayo kuma iloobayo qofka markaad weynaato, uu weynaado oo uu wax meel kasoo baxo, asagana sidoo kaleeto wanaaggii faraha badnaa uu ku sameeyey aada u sameysay maskaxdiisay ku qormanaysaa, qalbigiisay ku qormanaysaa. Waxay tusaale u tahay qof kastoo maxay ahayto meherad haysto ama wax barbaarinaya, dadka da-yarta soo koreyso in la qurxiyo oo la wanaajiyo. Markay weynaadaan way ku xasuusanayaan, kumana iloobayaan.